Aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu joognaa madaarkii caasimadda. Waxaa noo yimi senatarkii arrimaha dibadda haystay ee dowladda Faransiiska. Anigoo ku hadlaya magacii guddiga arrimaha dibadda, ahna guddoomiyahoodii, iyo xildhibaan saaxiibkay Saalax oo isna golaha wakiilada ah, in aan ku soo dhoweyno guddoomiyaha arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska sanadkeeda madaarka caasimadda Hargeysa. Maanta waa soo dhoweynuun, wixii kale golayaasha iyo xafiisyadii wasaaradda arrimaha dibadda iyo meelo badan baan kolley intu jooga tegi doonaa. Anigu berigii dhoweyd ninkii marti qaaday markaan Ingiriiska joogay buu ahaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay Saalax oo Ingiriiska intaan iska helnay tiimkayagii tegey meesha ahaa, wafdigana nagula jiray Faransiiska tegey, inuu maanta dhinaciisa taagan yahay. Ballanqaadkii uu nala ballamay inuu noo yimaado ee uu naga soo aqbalayna uu ku mahadsan yahay inuu noogu yimaado. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad imaatinkiisa uu halkan noogu yimi, ee waddanka uu arki doono, ee madaxdiisa uu arki doono, oo madaxda golayaasha uu arki doono.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.